Real Madrid waa boqoradda uunan taliskeeda u jabin bixitaanka hal halyaay, laba halyaay ilaa iyo saddex halyaay. Laacibka awoodda u leh inuu kaa qosolsiiyo kulan kasta ee Ronaldo ayaa tagay. Dunida oo dhan waxa ay tidhi hadda ayay Real u dumi doontaa sidii daash carshaan ah, hase yeeshee ma dhicin. Sidoo kale waxaa baxay labada difaac ee sababta uu ahaa guulihii ay gaadhay sannadihii ugu dambeeyey ee Raphael Varane iyo Ramos. Welina waa koox awooddeeda ay ka muuqato adduunkan, haysana tamar ay kugu riyaageliso ciyaar kasta. Marka ku bishaarayso inaad taageero u tahay koox aan la loodin karin. Dhanka kale waa qasab inaad qirtaa xitaa haddii aad tahay mucaaradka Real Madrid libinta Eduardo Camavinga, ubaxa cusub ee Los Blancos iyo beddelka u barwaaqaysan mar kastaba Carlo Ancelotti oo ciyaarta soo galay iyadoo Real Madrid ay la daalaadhacayso gool ay kaga hormartay Valencia oo joogta mininkeeda Mestalla. Horay ayayna Soomaalida u tiri mukulaal mininkeeda joogta waxa ay leedahay micyal libaax, laakiin markaa iyo wixii ka dambeeyey wax weliba way isbedeleen. Vinicius Junior ayuuna ka yimid goolka bareejada ka oo baryahan noqday macallimkii goolasha. Goolka guushana waxaa go'aamiyey hogaamiyaha nool ee Karim Mustafa Benzema. Taariikhda oo waramaysa ayaana ka tiri maadaama Benzema uu dhaliyey gool, goolna caawiya uu ka noqday, keliya laba ciyaartooy ayaa shanta horyaal ee ugu waaweyn qaaradda Yurub ku lug yeeshay 10 gool iyo wax ka badan, waana Karim Mustafa Benzema oo ku lug yeeshay 11 gool iyo Haaland oo ku lug yeeshay 10 gool. Sidoo kale Karim Mustafa Benzema waxaa loo xariiqay diiwaan weyn oo noqonaya inuu yahay ciyaaryaankii ugu horeeyey oo ku lug yeeshay 11 gool shantiisii kulan ee ugu horeysay La Liga Spain. Hase yeeshee waa kadib mucjisada reer Argentina ee Lionel Messi. Sidoo kale Real Madrid midkoodna ma lumin 18kii kulan ee ugu dambaysay horyaalka La Liga Spain oo ay ku ciyaareen meel ka baxsan istaadiyahooda, waxaana ay soo xareeyeen 12 gool iyo lix bareejo, oo waxa ay barbareeyeen rikoorkoodii ugu fiicnaa ee guuldaro la'aanta taariikhda tartankan oo 18 jeer dhinacooda dhulka la dhigi waayay 1997dii iyo 2016kii. Weli Real waa koox awood u leh in taariikho iyo sooyaalla la yaab leh ay ka samayso adduunkan, iyadoo weliba waysay difaacyadoodii lafdhabarka ahaa oo ku kala biiray PSG iyo Man United. Xagga horyaalka Serie A-da Talyaaniga waxa ay ku daadatay kooxdii Jose Mourinho ee Roma oo guuldara 3-2 ah ka qaabishay kooxda Verona, halka Juventus barbardhac 1-1 ah ay la dhaafi waysay dhigeeda AC Milano. Taariikhda la yaab kale ee laga diiwaangeliyey kulankanna waa in Juventus ay lumisay 7 dhibcood, iyadoo bilow uu yahay horyaalka Serie A-da Talyaaniga. Shanta horyaal ee ugu waaweynna kooxda dhibcaha ugu badan khasaarisay waa Burnley, halka kooxda PSG iyadana guul 2-1 ah ay ka gaadhay kooxda Lyon ciyaar ciyaar dhaaftay oo ka tirsanayd horyaalka Ligue 1-ka Faransa. Paqueta ayaa bilaabay goolka hore, laakiin Neymar ayaa ku barbareeyey rigoore, waxaana u raaciyey oo goolka guusha uu ka yimid Mauro Icardi. Hase yeeshee Lionel Messi ayaa ah weli laacibka ciil ujoogga ah oo waayay caawin iskabadda inuu gool laliye, halka Ronaldo uu u dabaaldegay goolkiisii afaraad saddex kulan uu u ciyaaray Manchester United. Waad ku mahadsan tahay haddii aad daawanaysay warbixinnadan ilaa iyo dhammaadkooda. Waxaan ahay Maxamed Cabdirisaaq Tolman.